Sirriisiyo xaajo ka qarsoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa, codka xorta ah. Faallada ama barnaamijkeennu waxa uu maanta noqonayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Maraykanka, kaasuu barnaamijkeennu iyo faalladeennu noqonaya. Aan bilaabee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegaya Maraykan. Muddaba waynu sii ogeyn, inta aan ogeynna waxaa u sii sheegay wasiirka khaarijiga Doctor Ciise Kayd oo baarlamanka hortiisa Somaliland ka sheegay wakhtiga madaxweynuhu Maraykan tegi doono. Marka waxaynu filaynay oo aynu ogeyn buu ahaa safarkaas madaxweynaha, guulaha ka soo socda iyo hawsha halkaa ka iman doonta oo laga sii didayo ayaa dacaayad la geliyey suuqa beena oo khiyaalaya oo runta la iska indhatirayo. Waxaa la geliyey in madaxweynaha iyo dowladdiisu ay fiisooyin u doonteen Jabuuti, iyadoo cidda ay faydgaraysan la garanayo oo adduunka online maanta fiisaha la isugu soo diro. Waxaa kale oo la sheegay oo haddana lasoo sheegay oo suuqa lasoo geliyey ama warbaahinta lasoo geliyey in wasiiradii wafdiga madaxweynaha raacayay qaarkood fiisii loo diiday. Maalintii u dambeysay berri oo kala dhoofayay haddana waxay soo qoreen in wasiirada qaarkood ay bukaan oo bukaan aawadii aanay raacaynba. Xalaaliyo waxaasoo dhani waxay ahayd xaqiiq la iska indhatirayo oo la doonayo runta in hadal lagu joojiyo. Wax soconayana runtii maaha. Aan dib idinku celiyo taariikhda iyo xusuustae, dadkeennu inta badan wax ma xasuustaane. Sidan oo kale ayaa dhacday xilligii dekedda magaalada Berbera heshiiskeeda la gelayey, DP World ay waddanka timi. Sidan oo kalea dhacday. Waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya baarlamankeedii iyo madaxweynaheedii Farmaajo iyo qaar kale oo reer Somaliland oo lasoo dhex marayey intaba ay ka hor yimaadeen horumarka dekedda Berbera, kaasoo qof kastoo caqli leh oo inuu caqli ku jiro oo meel fog wax ka arkaya ay ahayd uu arkayey horumarka iyo wanaagga oo ay saddexda goloba dee magaranaysa isku raaceen. Somaliland waxay u leedahay siyaasadda iyo hoggaaminta golayaal bay u leedahay uu ugu sarreeyo golaha fulintu ee madaxweynaha iyo dowladdiisu. Laba gole baa jira ayaguna oo baarlamanka ah oo wakiilada iyo guurtida ah. Waxaasoo dhammi waxay dad kale oo reer Somaliland ah oo ka soo horjeeday. Dadkaa ka soo horjeeday laba nooc bay ahaayeen oo uga soo horjeedeen. Qaar aqooni halkaa ay dhigtay oo si qaldan wax loogu sheegay ama si qaldan qalad fahmay oo daacad ahaa oo iyaga aan wax kale ku jirin way jireen. Qaar badheeraya oo guusha dalku gaadhaya iyo horumarkaa dalku gaadhayo xisbi uga dhex muuqdo iyo xaasidnimo oo ka fikiraya xisbigana guulaystay oo guusha raacaysaayoo kaa guulaysanaya haddii waddanku horumar galo. Taasina dee waa doqonnimo iyo caqli xumo iyo siyaasad la'aan. Ninka siyaasiga ah ee mas'uulka ahee talada dalka u bu'aya hadduu ku fikiro hebel baa guushaas heli doono ee dalkaasi yuu guulaysanin, dee mid maaha, isagaanan guulaysanayn labada oo ummadda dee maaha wada siyaasiyiinoo in badanoo siyaasiyiin ahayn ayaa sida wax u socdaan arkaysa oo dalka lexjecla ka haysa oo dalkoodii ay tahay oo nimankan siyaasiyiintii dee aanay lahayn. Marka kuwa sidaa u fikiraya ee u fikiraya Kulmiyaa guulaysanaya ama Muuse Biixi baa guulaysanaya haddii dalku guulaysto, waxaanu leenahay dalkaa guulaysanaya, xisbi iyo qoftoona ma guulaysanayo. Annaguna waanu idin arkaynaa, dhaydaanu ka caddaynaynaa, waanu sheegaynaa cidda dalka u lexjeclada leh iyo cidda aanu lexjeclada lahaynna waxay ka muuqanaysaa ficilkooda iyo hadalkooda. Arrintaa DP World waxaynu ogeyn inay ahayd shirkad kambaniya oo dalka Imaaraadka laga leeyahay oo haddana dawli ah, taasuu inoo soo dhex maray dalka Imaaraadka Carabtu. Waxaynu maanta gaadhnay oo indhaheennu aynu ku arkaynaa inuu dariiq weyn inoo furay Horumarkii dekeddaas in lagu najaxay, in lagu guulaystay, in malaayin doora laynagu aaminay, Somaliland lagu aaminay iyadoon la ictiraafin, in ay soo dhiiri gelisay ummado kale, waddada wax lala galgashan karo oo la aamini karo aynu noqonnay. Waxa iyana muuqata in shirkaddii DP World ee laynagu soo galay ay dalkii Imaaraadku maanta uu marayo in baasaboorkii Somaliland lagu dhoofayo oo dalka Imaaraadka lagu gelayo oo fiisaha lagu bixinayo, siyaarada oo ciqaamadda lagu bixinayo, halka kii Soomaaliya aan lagu geli karin ilaa iyo 2003-dii. Mamnuucu ka yahay dalka Imaaraadka Carabta. Ictiraaf ka weyni ma jiro arrintaa. Baasaboorkeennii dalka Imaaraadka Carabta lagu gelayo, kii Soomaaliyana aan lagu geli karin. Waa taa dhalashadeennii iyo steesaradii Somaliland loo barooranaya inu arkayna dad aan u dhalanay inay u ooyayaan. Waana Ilaahay mahaddii maanta oo intaydaynu ku sugnay in dhalashadeennii loo ooyo, dalaan la ictiraafin dhalashadiisi loo barooranayo. Waa qodob. Aan u soo noqdo safarkii madaxweynaha. Tusaale iga ahayd maalintaa DP World, kuwii ooyayey iyo kuwii ka soo hor jeeday iyo kuwii qaylinayey ee islaa qaylo ku joojiya way u taag waayeen, waana lagu najaxay. Maantana tanitii xalaaliya waxay kaga duwantay ma jirto. Sidii Imaaraadku DP World uu inoogu soo dhex maray ayuu Maraykankuna Heritage inoogu soo dhex maraya. Heritage baa invite ka samaysay. Iyada waa hay'ad haddii Alle kuu roon yahay dowladdu soo dhex martay, dowladduna si toosa iyo si dadban labadaba dee dadka way ula xidhiidhaan. Maraykanku markuu wax doonayo marna toos buu bixiyaa, dowladdaa bixiso, dowladda Maraykanka ku dhawaaqday arrinta soo maliyasiisay dowlad hebla. Marna waxay u soo marinaysaa meel kaloo dee dowladdeedu una yaa USAID bay u soo marinaysaa, doonto Heritage bay u soo marinaysaa, meeshay doonto u soo marinaysaa. Yacni arrintii inay sidii ay moodayeen ka weyn tahay oo safarka madaxweynuhu uu ka ballaaran yahay waxaa qiraya agoontii kacaanka iyo kuwii Somaliland ka soo horjeeday oo baroortoodu ilaa xalay geelu ka cabbay oo ooyaya oo le arrintu sidaan moodayna oo ka weyntii, waanay ka weynta, way muuqataa. Waftigu wuxuu la kulmay laamihii dowladda oo dhan buu la kulmay ee ugu sarreeyey. Wuxuu la kulmay wasaaraddii arrimaha dibadda, kuwii uu qaabilsanaa Africa. Waxa uu la kulmay shalay soo u dambeysay National Security Councilkii White House-ka. Waxaynu arkayna warqaddii ay qoreen baarlamanka ama senatoriska labada xisbi ee iska soo horjeeda waaweyn, oo haddii Alle kuu roon yahay wixii ku qarnaa dee warbaahinta ay ku wada jirto. Arrimahaasoo dhami waa qaar muujinaya in safarka madaxweynuhu uu u kacay uu yahay mid ballaadhan oo guush lagala soo hoynayo. Safarka madaxweynuhu mid waxaa ka horreeyey mid gogol xaad ah oo wasiirka khaarijigu uu hogaaminayey muddo ka hor oo ay la socdeen Adna iyo safarkaas wuxuu gogol xaadh u ahaa kan kana kii haddii Alla kuu roon yahay laysku arkayey face to face Somaliland ciddii ugu sarrayso madaxweynaha ah iyo ciddii wax nagaga xidhnaayeen ayuu noqotay. Alla ilahe kar baa dhacay kol haddii Somaliland ay Washington ka dhex ilaaday, halkii ugu sarraysay adduunka ah ee lagu hogaaminayay siyaasadda caalamka. Soomaaliyana waxaynu arkaynaa wasiirkeedu khaarajigu inuu Kaabuul marayo, Afghanistan, oo garaygu ka hadaafay. Waa kaaf iyo kala dheeri ayay maraysaa arrintu. Waxaynu ognahay oo kale dowladda Maraykanku inay xanibaad saartay haddii Alla kuu royay dowladda Soomaaliya. Somalilandna maanta taa madaxweynaheeni daaqadaha laga furayo ay noo muuqato. Waxaa laynagu soo qaaday weerarkii xilligii heshiiska shirkadda Imaaraadka ee dekadda inoo dhisaysa, weerarkii laynagu soo qaaday mid la mida oo af iyo adina baa laynagu soo qaaday oo la xaqirayo waxaynu qabsannay iyo waxa inoo soconayo oo dhan. Laakiin runta ninka isdiidsii waxa cudurka hayin ayuu u dhintaa. Haddii adigoo xanuunsanaya oo xanuun jidhkaaga uu ku jiro aad painkiller qaadato, Ama xanuun baabi'iye, qofba siduu yaqaano, ma kaxaynaya cudurkii ku hayay. Xanuun baabi'iye waxaa kaxaynaya mid fayraska ama bakteriyada dilaya. Kaa haddaad qaadan weydana waad u dhimanaysaa, wuu kusoo ridaya. Waxaan leeyahay nimanka reer Soomaaliya ama agoontii kacaanku way isgaranayaane ee rajiimkii ka hadhay, hadal kuma joojin karaan wax soconaya. Hadday ku joojinayaanna waxay ku joojin lahaayeen taa aan ka soo sheekeeyey ee dekedda Somaliland ama Berbera. Tana waxaa kuma duwanati. Maraykanku wuu caddeeyey safarkay ka muuqata oo anigaa sheegaya kulamaday qaateen, qaar kalena waa harsan yihin. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan in Maraykanku bogcaddaa Somaliland Ilaahay siiyey uu ka faa'iidaysto, Somalilandna ay ka faa'iidaysto. Waanay dhacaysaa, hortiinaana imanaysa. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa la socdaa ganacsatadii reer Somaliland kuwii ugu waaweynaa, ugu maalqabaysanaa. Ciyaar umay bixin, waxay u baxeen maalgashi dalka la gashanayo. Shalay bay ayaguna la shirayeen wasiirkii ganacsiga, ganacsatada waddanka ugu waaweynay meega iyo ay la shirayeen, oo shirkaasina waa mid garab socda, waa siyaasi iyo ganacsi ama dhaqaale iyo siyaasad labaduba. Waxaan aaminsanahay in Somaliland waftigeedaasi uu kala soo hoynayo guul. Madaxweynaha Somalilandna maaha mid ciyaar ku baxa, waa mid ka saaray meesha khiyaalkii iyo hawooyinkii dowladihii ka horreeyey ay ku jireen. Waxaynu ogeyn oo indhaheennoo shan inoo muuqatay in xilligii Xirsi dalka uu xukumayey ee uu inagu xukumayey, lesaga afiisa inagu sheegay inagu xukumayo, buuggiisa ku qoray, inuu halkan Ireland tegey madaxweyne naga sagadaadha oo kale ah oon cidina waxba weydiin oo garaygu ka hadaafay, intay sawir la soo galeen inay inooga dhigayeen haddii Alla kuu roonyey inay wax soo qabteen. Xalaaliya waxay soo qabteenna aanu jirin. Dalku maanta maaha kii naga sagadhaadha lala kulmayey, kii sawirrada lala gelayay dadka aan waxba inoogu fillayn, waxba inoo qabanayn ma aha. Waa mid xaqiiqda ka turjumaya oo qabkii dowladnimo ka muuqato. Waxay meel walba ku qorayeen madaxweynuhu baasaboorkii Soomaaliya ku tegey iyo sheekooyin wada raqiis. Baasaboorka Soomaaliya xaggee lagu tagaa? Imaaraadka lagu tegi jiray oo 2003dii baa la joojiyey. Ka Somaliland baa lagu tegaya. Maraykan waxaa lagu tegayey baasaboorka Somaliland baa ardayda ka tegaysay abaarsa iskuul ka baxaysa, iskuullada ka baxaysa ee waxbarashada u doonanaysa, baasaboorka Somaliland bay ku baxayeen. Ingiriiskaa lagu tegayey, dowladaha jaarka o dhan baa lagu tagaa oo way ogyihiin in Kenya lagu tago, Jabuuti lagu tago, oo Etoobiya lagu tago, oo aanay oo Tansaaniya lagu tago, Uganda lagu tago, oo bariga Afrika o dhan lagu tago. Madaxweynaha iyo waftigiisu waxay dowladda Maraykanku accept garaysay ku tegeen baasaboorkii diblomaasiga ahaa ee casaaya Somaliland lahayd. Liqa runtu waa taas. Baasaboorka caadiga ah ee horeba waa lagu tegey saan idiin sheegay. Ka maanta waftigaygu ku joogaan waa kii casaa ee Somaliland. Baasaboorka ku dacaadeynaysan madaxdayada ka ayagaa ka sarreeya, inuu ka sarreeyana waxay noo markhaati furaya Imaaraadka. Waxaan leeyahay nimanka reer Soomaaliya aynu ishaynaa, dee col baanu nay aan meella ku heshiin. Waanu isdillay, maanu heshiin, meelanu ku heshiina ma jirto. Duulaan kuma nihin oo weerar kuma nihin annagu, laakiin shaqadayadaanu haysanaa oo dhismahayaga iyo horumarkayaga iyo meel baan ku soconnaa annagu. Hadal laguma joojin karo. Awood militarina way isku dayeenoo de waa kuwii Tukaraq isku geeyey xooggoodii oo dhan ee maxaabiistoodii ciidda ka badatay ee kii Garbahaara ka yimi lagu qabtay Tukaraq, waxba lama hadhin. Waxaan leeyahay habaar lagu kari waa waxba ka soo qaadi maayo kuwaasi. Waanu ishaynaa. Ninka ay ishaysaane isdilaysaane ku soo caaya ama ku dacaadiya ama ku xaqiraa, dee waaba isdilaysaan kuwa. Laakiin waxaan u sheegayaa Somaliland u dhashay ee afka macaana ku hadlaya, xagganna waxay doonaan ka samaynaya, in laynu isku fahansannahay. Niman badan oo siyaasadda ku jiray baa lahaa imika Haddii Alla kuu roon yahay, Somaliland markay arrimahan oo kala gasho way laga midaysan yahay, madaxweynaha la soo dhoweeyo. Xirsi Xaaji Cali baa lahaa, Duur baa lahaa, waxaa lahaa Faysal Cali Waraabe. Labadaa ninba waan ka rumaysanaya anigu. Faysal Cali Waraabe iyo Duurba waan ka rumaysanaya, run bay sheegaya. Laakiin Xirsi isagoo xaggan ka diraya ayuu xaggana inaga qaboojinaya, waana munaafiqnimo. Hadduu run sheegayo, xisbigiisay ku jiraan kuwii caddaystay safarka madaxweynaha ka hor imanayey, xil bay ka haya xisbiga Waddani. Xogeeyaha guud baa ka mid ah, ninka kale sheegta haddii Alla kuu roon yahay inuu xidhiidhiyaha Yurub iyo North America yahay baa ka mid ah. Waxay qorayeen oo dhan waa recorded, waa la haya, waan file garaynay. Wax shakhsi qorayna maaha, xisbigii baa qoray. Marka hadduu Barkhad Batuun iyo haddii Alla kuu roon yahay Xirsi ay sida carruurta noogu warramaan, ay dhahdaan madaxweynaha la soo dhoweeyo, Barkhad baa lahaa Gabooye ha soo dhoweeyo. Barkhad caaqil Gabooye baa soo suldaan Gabooye dee maaha, Gabooyena ka wakiil maaha, xisbi buu ka mid yahay. Xisbigiisaynu ka hadlaabay hadduu daacad yahay oo xogeeyihiis iyo kuwa kale madaxda xisbiga ku jira ayagu madaxda u ah waxay qorayaan uu dee dhaleeceeyo dhan naguma matalaan. Intaasay awoodi kari lahayn. Hadday run sheegayaan, waxay odhan lahayn naguma matalaan waxay qorayaane ka soo horjeeda midnimada Somaliland iyo waftiga Somaliland. Taasu xisbiga Waddan odhan lahaa. Xirsi taasaan uga fadhinaa. Hadduu run sheegayo, waxaan uga fadhinaa inuu dhaa nimanka noocaasa madaxda xisbiga Waddani ka ah waxaa qoraya ama ku hadlaya naguma matalaan, waananu tallaabana waanu ka qaadina. Taasaa dadka deeqda. Laakiin ma deeqdo intaad hoosta ka dirto inaad dushana wax kale loo soo qorto, laba laynoo yaryaraad kusoo feegarto Facebookaaga, ma soconayso. Caqliga dadku ayaad caayaysa marka saa leedahay. Almuhiim, dadka reer Somaliland waxaan ugu sheegayaa ee wanaagga iyo horumarka iyo walaalnimada jecel ee dalkooda jecel, guul weyn ayaa lagala soo hoyanaya.
Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Allaa burud weyn, mahad badan leh, baaxad iyo xog leh, bilinay nagaale. Allaa burud weyn, mahad badan leh, baaxad iyo xog leh, bilinay nagaale.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya balalinaya waa baayadooda.
Wabaayadooda.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya balalinaya waa baayadooda.
Wabaayadooda.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Badhbadhanay barqaada joogtaa taa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay taa badhaadhay barqaada joogtaa banaani farqa ka qaataa barooranaya.
Wabaaba'ooda.
Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaataa barooranaya.
Wabaaba'ooda.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooye waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Badhbadhanay barqaada joogtaa taa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay taa badhaadhay